Dagaalku sibuu ku bilaabmaa, si kaluu ku dhammaadaa, weji kaluu yeeshaa.
Qofka muslimka kale qofka hub u qaata ee la dagaalama, labadaba rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay naarta waxay gelayaan.
Walaalay, hawsha aynu ku jirnay khilaafka ah shaydaan baa ka dambeeya.
Dhiig islaamna guul lagama gaadho, waxaan cadaab iyo ciqaab iyo cadho ahayn lagama gaadho.
Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxay baaq nabadeed u direen dhinacyada isku hor fadhiya buurta Gacan Libaax, waxaanay ugu baaqeen inay nabadda qaataan.
Baaq nabadeed waxaanu u diraynaa walaalahayo oo dhinac walba ah, hadday tahay xukuumadii, hadday tahay shiciba. Dagaalka cid baa ku dhimatay, cidi kuma dhalato. Balaayana daama la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu jeedinaynaa. Waxaanu leenahay nabadda aan dhulka dhigno, nabadda aan xidhno, colaadda dhulka ha la yska dhigo. Waxaanu u yeedhinaynaa arrintaa Ilaahay bayna faray marka u horeysa, wa aslixuu daata baynikum, Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala islaaxiya. Waxaanu kaloo u odhanaynaa islaamnimada iyo walaalnimada iyo riximka inaga dhexeeya ee aynaan meel u kala tegaynin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi sidaa, wattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mar walba laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Sidaa awadeed baanu islaax bayna annaas baanu doonayna laga hadlo oo aanu maanta ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay colaadda iyo qoriga dhulka ha la dhigo, qorigu waxba ma taro. Walaalayaa, dagaalku siduu ku bilaabmo kuma dhammaado. Dagaalku siduu ku bilaabmo kuma dhammaadee wejiyo kaluu yeeshaa. Dagaalkii Burco ka dhacay baabuur buu ku bilaabmay, BM baa laysla dhacay, boqolaal qof baa ku dhintay, cid waliba way ogey. Dagaalka shanta cashaa la yidhaahdaa, dagaalkuna sokeeye iyo shisheeye ma leh. Mar haddii dhiig islaam daadanayo waa shay xaaraam oon diinta islaamka ku bannaanayn.
Haddii aanu nahay culimmadii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inaanu baaqaan u dirno walaalahayaga isku hor fadhiya deegaanka markaasi buurta Gacan Libaax, dowlad iyo markaasi shicibba, inaan ugu baaqno markaasi nabadgelyo. Ummadda waxaa deeqaa waa nabadgelyo, wax kale oo deeqaa ma jiraan. Nabad baa ina wada deeqda, mee wax kale oo ina midayn karo markaasi ummadda wada deeqi karaan nabadgelyo ahayni ma jirto. Waxaa daadanayaana waxa weeyaan ee lagu foogan yahay ee lagu dhiiran yahayna waa dhiig islaam. Dhiig islaamna guul lagama gaadho, waxaan cadaab iyo ciqaab iyo cadho ahayn lagama gaadho. Qofkii qof dilaa sharcigeenna iyo markaasi Allah subxaana wa tacaala waa inoo sheegay halkuu maalkiisa iyo masiirkiisa uu noqonayo. Markaasi iminka la kala fayow yahay oo markaasi la nabad qabaa oo adduunyo la jooga, qof waliba waa inuu Ilaahay uu ka cabsado.
Way amniga ayaa waxa weye walaal ina deeqaya. Waxa weye walaalaynu nahay, waxaanu leenahay inagu waa isku duubnaano. Waxa weye sharlowga iyo waxaa baraha bulshada ka hadlaya yaan loo dhegdhigin oo yaan la dhegaysanin oo ha laga fogaado. Taas baan leeyahay. Waxaad ogaataa raggaa kursiga isku haya, kuwa ku soo socda ha noqdaan ama kuwa fadhiya ha noqdaane, iyaga iska keen xiga. Marka run ahaan laga hadlo, iyaga iska kaa jecel. Adigu waad dhiman doontaa, adigu waxa waad dhaawacmi doontaa. Waxa weye cid allaale cid ku waraysanaysa iyo cid xaaladaada ka warhaysa, cid waxa weye ku tacsi kuu diraysa waxa weeye ma jirto. Iyaguna beritoole ayuunbay kursiga wada fadhiisan doonaan, qosli doonaan, wada sheekaysan doonaan, sida horeba aanu aragnay. Taas waxa weeyaan waayo aragnimo haynoo noqoto, waayo aragnimo haynoo noqoto. Inagu colaadu hadday bilaabanto meeshay gaadhayso qof kasta wuu ogsoon yahay. Dadka isku kursiga ah, dadka isku majliska ah, dadka isku shaqada ah ayay saameynaysaa. Taa iyadaa ka mooganaano. Waxa uu leeyahay qofka mu'minka ah, waxa weeye qofka dila oo si bareeda u dila, Ilaahay jahaname ku waaraya buu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Jahaname ayuu gelayaa, waa uu ku waaraya buu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay, oo muddo dheer ba uu ku jiraya hadduu Ilaahay rumaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inuu Ilaahay u cadhooday, Ilaahay subxaana wa tacala inuu nacdalay, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab aada u daran u diyaariyey.
Meesha doontaad maraysaa. Nabadda walaalayaal ha la ilaaliyo. Cid walba waxaanu ugu baaqaynaa oonu ugu yeedhaynaa oonu leenahay Ilaahay kaga baqato ummaddaa nabadda ku wada joogta Ee ku cabbaysa, ka u yar iyo ka u weyn, ka u madaxsan iyo ka u daciifsan, ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan, waxaan leeyahay nabaddu hayna deeqdo. Nabaddu walaalayaal waa nimco, nimcooyinka Ilaahay bixiyo ayay ka mid tahay nabaddu. Nebiillah Ibraahim baa markuu dejiyey dadkiisii dejiyey Maka, ayuu lahaa Rabbi wuxuu weydiinay, rabbi ijcal haadaa beladan aamina, nabadgelyu weydiiyey. Nabigeenu bisha markuu bilato, allahuma ahlina bilamni waliimaan, amnigu horraysiiyey. Yaa walaalayaal, wax weeye nabaddu ayadaa ugu horraysa wax walba. Haddaanaad naba haysan, wax cuntaan kuu dhadhamayn, hurdaan kuu dhadhamayn, wax noloshu dhadhan ma leh.
Weligeed bay dadku isqaban jireen, weligeed baa laisqaban jiray shacab iyo dowladba, laakiin in la heshiiyo oo ka gardarani gartiisa uu qaato ayaa la rabaa. Waxay tidhi raggu waa gar qaataa ama waa garaabaa, adiguse geed xillaa tahay dhanna guurti ku ahayn. Innaga waxaad ina mooddaa inaynu keenna gardarayna gardarrada aanu qaadanayn, mid kalena aanu garaabayn. Dad caqli leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu caqli siiyey baa inaga buuxa, cilmi siiyey baa inaga buuxa. In laysu hoggaansanaado oo la maqlo nasaa'ixda dadka ahlulcaqligaa, ahlulxalli walcaqdiga ah ay soo jeedeen la maqlo oo.
Waxaanu fadlan u soo jeedinaynaa dabka in la demiyo, sida culimmadu inoo soo sheegeen. Dabkaasi wuu fidayaa, guda iyo dibadba wuu gaadhayaa. Labadii walaalaa kursi ku wada fadhiyay buu kala kaxaynayaa, maanta meel qura ku urursan yahay. Waxaanu aad idinka codsanaynaa wixii baaqaya culimmadu gaadho inay arrintaa inaga soo gebagabeeyaan, nabadgelyo ku soo celiyaan, xasilooni ku soo celiyaan. Waayo nin siyaasad leh oo adigu dan u socda iyo dadka culimada u hadlaya, culimada maqlaysa qowlkii ku hadlaya, waa inay inoo kala socdaan.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.